Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Waa quick fix oo aan ku samayno Jinka HD, cashar 5 ama 10 daqiiqo ka yar. Waxaad aragtaan Internet Download Manager waa softwareka ugu muhiimsan ee ku sahlaya in waxyaabo aada u culus si fudud aa kusoo download garaysid. Marar badan ayaa cashar ka samaynay. Waxaan aragnaa "Internet Download Manager has been registered with a counterfeit serial number", ama number bug ah ayaa lagu sameeyey, saa aageed block ayaa laga dhigay. Marka sidaa loo xaliyaa, okay ayaad leedahay, kan ayaa kuu soo baxaya, waad xiraysaa, halkan ayaad tegaysaa. Haddii uu halkan uu ku jiro, waa muhiim, right click ayaad leedahay, close ayaad leedahay. Waxaad aadaysaa Start, Control Panel, waxaad tegaysaa Uninstall Program. Internet Download Manager halkan ayuu yaalaa, waad ka saaraysaa. Full ayaad leedahay, waa muhiim, gebi ahaan waa in aad ka saartaa. Markuu sidan ugu soo baxo, protocolka waa la bedelay, "You need to reboot your computer because internet." Waxba reboot ha ku samaynin. Wax kale haddii ay ku jiraan oo ku aragtid oo dhankaas ah, halkan ayaad ka saaraysaa, waad ka baxaysaa. Filekan oo iminka hoos yaalla casharka videoga aad daawanaysaan ayaad laba jeer furaysaa, patchka ayaa tegaysaa. Ugu horeyn waxaad right click leedahay kan, waxaad leedahay Run as Administrator. Waa IDM Cleaner, wuxuu nadiifinayaa wax walba oo ku haray meesha ayuu nadiif ka dhigayaa. Markuu ku dhammaado, waxaad samaynaysaa iminka gadaal ayaad laabanaysaa, waxaad ku duubaysaa mar kale ayaad waxaad ku duubaysaa Internet Download Manager. Next ayaad leedahay, accept, next ayaad leedahay, next ayaad leedahay, next ayaad leedahay, waad ku duubaysaa. Waa muhiim, in yar ayaa la sugaa, wuu soo baxayaa. Yes ayaad leedahay, kan okay ayaad leedahay, okay ayaad leedahay, okay ayaad leedahay. Iminka markuu sidan usoo baxo, waad xiraysaa kan, mar labaad ayaad xiraysaa, hoos ayaad tegaysaa, right click ayaad leedahay, exit ayaad leedahay. Markaasaan uga baxdid, patchka ayaad ku laabanaysaa. Ugu horeyn waxaad leedahay right click ayaad leedahay kan. Ugu horeyn waxaad leedahay right click kan ee copy ayaad ku leedahay. Waxaad tegaysaa Local C, Program Files, Internet Download Manager. Halkan ayaad right click leedahay, paste ayaad ku leedahay, replace file in a destination ayaad riixaysaa, continue ayaad leedahay. Kadib waad xiraysaa, isla kii ayaad ku laabanaysaa, patchka ayaad tegaysaa, laba jeer ayaad riixaysaa, yes ayaad leedahay, okay ayaad leedahay, waad ka baxaysaa. Iminka waxaad raadinaysaa Internet Download Manager ayaanu furaynaa. Waxaan ku qoraya halkan Internet Download Manager, san ayaad u furaysaa. Markuu soo baxo kan, waad xiraysaa. Marka ugu horeysa waxaad leedahay help, about. Saa ku aragtaan, wuxuu noqday registrationka san ayuu diiwaan gashan yahay, aad ujeedaan, wax soo boodaya ma leh. Qaabkaas mar walba waxaad ka ilaalisaan hadduu soo boodo uu yidhaahdo update ayaa la doonayaa, inaad update ka dhigtaan. Haddii aan ka baxo, exit aan idhaahdo, halkana kuma jiro. Haddii aan ku laabto, mar labaad ayaan furayaa si aan u xaqiijino. Mar kale waxaan leeyahay Internet Download Manager ayaan furayaa, isla sidii, wax pop up ma jiro. Marka waxaad ka ilaalisaan mar walba in update hadduu idin weydiiyo. Tusaale ahaan haddii aan tago halkan, tusaale ahaan haddii aan tago help, check updates aan idhaahdo, wuu raadinaya iyo "Using latest version of Internet Download Manager, please check back update later time", waqti dambe kusoo labayu ku leeyahay. Marka saas ayuu u shaqeeyaa, pop up kuusoo bixi maayo. Mar walbana firewall ayaa lagu xiraa, isla markaana waa laga ilaaliyaa update hadduu kuusoo boodo. Qaabkaas ayaa laga hortaga. Marka saa idinkugu sheegay ee softwarekan waxay hoos taallaa casharka iminka aad daawanaysaan ee videoga. Wixii macluumaad ah, info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.